Firdhiya waxaa la rabaa in waraaba utaag Qoor Qoor iyo ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe loo dhinac fariisiiyo oo la dhaho waa odaygii Daarood ahaa oo nool oo wax kasta qaraf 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 loogaga siisto, oo la dhaho waa ka mar haddii ama Firdhiya joogo, Khaatumo joogto, waxba ba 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 ma jirto, cidna loo joojin mayo. Boos buuxis. Horta intaas weeye ujeedka ugu weyn oo u socdaa Xamse. Xasan waabaa ku baryey, beeshii caalamka cadaadii soo saartay. Waxaa la yidhi, war haddaadan dadkii Soomaaliyeed isu keenin oo khaasatan reerkii Daarood ahaa uusan meesha fadhiyin, anagu doorashana kaala hadli mayno, wada shaqayntaadana waa ka fadhiisanaynaa. Daarood kale ma hayo. Deni waa hore kala dhaqaaqeen, waa diiday inuu usoo dhaqaaqo. Axmed Madoobe waa tay ku duuleen Jubbaland, waa tii uu kaga soo adkaaday, waa kuwaa cunaqabateynta saaray. Ninkaa Xamse ah de waa ninkii Axmed yiri waa iska shaqaale ee shirkad ku biiray. Denina waa tuu yiri waa xokaye. Daarood xaggiisa waa ninkaa maaragtay isagoo soo taagan, waxa weeye la yiri Ilaahay sawiriba ahayna ka siiyo. Marka Xasan filim buu ciyaaraya, wuxuu leeyahay maanta see Daarood ku helaa, beesha caalamkana ku qanciyaa. Waxaa la yidhi waa in Firdhiya la helo. Firdhiya waxaa la rabaa in waraaba utaag Qoor Qoor iyo ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe loo dhinac fariisiiyo oo la dhaho waa odaygii Daarood ahaa oo nool oo wax kasta qaraf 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 loogaga siisto, oo la dhaho waa ka mar haddii ama Firdhiya joogo, Khaatumo joogto, waxba ba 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 ma jirto, cidna loo joojin mayo. Boos buuxis. Horta intaas weeye ujeedka ugu weyn oo u socdaa Xamse.
Waladan waxay inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaan raacdaan ama Puntland raacdaan.
Sidee u aragtaa inay Puntlandna diidayaan, Soomaaliyana doonayaan? Madax Xasan Sheekh Maxamuudna way doonayaan, Siciid Cabdilaahi Denina way diidayaan.
Dee maxay haystaan? Haba diideen. Ninka wax diidi kara mataqaanaa? Ninka wax haysta baa wax diidi kara, laakiin see u noolaanayaan? Somaliland hadday tuubada ka xirato, Puntland tuubada ka xirato, iyagaaba iscunaya. Maxay haystaan? Dekad ma haystaan, aeroboor ma haystaan, buur dhexdeeda degan yihiin. Amay dan ugu jirtaa inay Somalilandnimadooda intay adeecaan dhulkooda iyo iimaansadaan oo dhahaan Somaliland hadda iyo kow aynu wax ku heshiino baa dan ugu jirtaa. Wallaahi anuu saan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin inaan waxbaba haysan, dee takad lahayn, aeroboor lahayn, khayraad kala haysan, waxba soo gelin. Awalba marna Puntland wax ka soo qaadanaya, marna Somaliland. Puntland tuubadeeda xiratay, asmiyaanta hadda waa ka gurnay xilkii, inta kalena waa ka guraynaa, Somalilandna waa ka guraysaa. Marka meeshii la aadinahaa baa la rabaa. Annagu waxaan quudinaa hadeer waa ciidankoodii, xoolaha iyaga ku baxa noo baaqanaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxa Deni hadalku uu yiri xadiis baaba u aragnaa, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Maantana waxaan ku faraxsannahay Somaliland inaan dad wada dhashaynayo, intaan halkaa ka tago inaan Somaliland intaan tago saan doono u yeelayo, Puntland intay tagaan say doonaan inay u dhaqmayaan. Awalna dhib nagama dhexayn oo idinkaas ruufyaan ahay hadba dacu socday. Haddana labadiina waa layni fahmay, Somaliland ini fahantay, Puntland ini fahantay. Marka meesha aadi lahaydeen baa layska rabaa. Reerahan abo weji ay leeyihiin wallaahi male, wallaahi buur bay degan yihiin, buurtana ma aaminsana. Ilaa xalay waa laga seexan waayo, waa wareey, Puntland ma haysato maxaabiisay.
Suldaan, de qolku madal wuxuu ahaa madal aad u wanaagsane.
Haddayan soo bandhigin waa waray.
Cabdiqaadir Abuud Galdhila fikradeeda ladinaanaanta waana hadalka siiyo waa hadlaysa.
Adaa masayrsan wala ooyaya. Waxa masayrsan xalay ilaa xalay dadka seexan lahaa oo wiilasha yararka iyaga loo qabsaday ilaa xalay ka mudaaharaadaya Soomaali Puntland ma haysato maxaabiisay ku bedelatay. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa in ragga halyeeyaa ay dagaalka naga galeen. Qalyara hadduusan joogina maanta aan cidlo uhin la fadhiisanahay baan. Waxaan ku mahadinayaa Qalyara inuu intuu maxaabiista kaxeeyey Garowa noo geeyay baa Ilaahan ku mahadinayaa. Say reerahan weji iyo wajuhna ma lehe, nugu dayda oo wiilasha quruxda badana maanta sii daynay oo guryahooda u dirnay, annagana kuwayaga si qurux badan nala ku keenay.
Sabrina, su'aal baa ku weydiinaya. Maxaa saddexdii
Weydii walaal.
Saddexdii maxaabisood baa la isbarbar dhigaya iyo markaa ma loo fasir?
Walaal, ilaahayba ma simin saddexda maxaabiis, ilaahay ma simin. Laba nimanna waa arkaysa maanta hanaanka iyo haybadda ka muuqatay, kuway Somaliland soo dirtay say u dhalaalayeen iyo quruxda iyo sharafta ka muuqatay iyo magacooda sida kor loo dhigo waa arkaysay. Kuwii Puntlandna waa arkaysay ay dhiibtay sida u ekaayeen. Kuwii Soomaaliyana ankee dharka loo geliya dhar cadaaday bay ahaayeen, macaa dhar cusub ma ahayn. Calanka Soomaaliya ay wiilasha ku jifeen dhar cadaaday oo cadaatay ay dhar qurux badan maahay. Marka anigu haddaan reer Puntland ahay, awoodda aan leeyahay baan maanta tusay. Buur Madow waa intaan Garowa keenay baan hidaraac cunno ka siiya, ayaa wax ka bedelaya? Waa cidna. Dhulbahanta waa barooran karaa, waa ooyi karaan.
Iska raaca meeshii danina ku jirta, waa taqaanaane. Buurtan waxba ka heli maysaane, tuubooyinkii go'o biyaha.
Waa mahadsantahay Sabriina, waxba innaka inama dhex yaallaan, waa mahadsantahay.
Tuubooyinka waa go'an walaal, dantaydaana gartay taada gar. Waxaa lagu maagaya in adeer waxna la ku caayay. Maxaa dantiina u garatay in wiilashiina u soo daysan? Adigu weligaa ma aragtay?
Iminka Dhulbaanta waxay leeyihiin haddii nala odhan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo 100 kale u soo daayay, waa u soo dayn lahay ayay leeyihiin.
Wallaahi oo bilaahi.
Maxaa laba sano marse u soo dayn waaye?
Wallaahi waa beentood. Waxayba ilaa xalay ka mudaaharaadayeen aarsada Somaliland ilaa raba xalay dhan lahaayeen, soo ma ogid? 12-ka xalay lahaayeen. Waxaan looma dagaalo, waa gun wallaahi. 12-ka xalay waxay lahaayeen aarsada waa sargaareey, war aarsada ku la harooy, war aarsada soo dayna, ilaa xalay ku mudaaharaadeen. Marka annaga 100 wiil nooma soo bedelena, Ilaahay baa wiilashayadii. Annagu maxaabiis baa haysana kuna bedelanay baroorta.
Anugu wax yar ma ku darsadaa, adoo raalli ah, Sultan?
Damay waa laga hor hadalka sidii u kala jiray, inanta waa dhamaysa hadalka.
Sugdo, hadalkan qaate. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Dee bes bes, horta waa laga horreeyay baad sugtiinaa.
Ma waa salaamaya anu salaanta horta cidna kama boobaya, salaanta xujadu baan iska ridayaa.
Waa mahadsan, waa kaa qaadnaa.
Inantaa Majeerteenna waxaad ii sii fartaa kelmad, adiguna kelmad gurigeenni geeyo. Majeerteena unaar gurigaagii qabo, isaqona gurigaagii qabo, annagaa Dhulbahanta miyirka u soo celinayne, ilmaa reer noo kaa baxa. Ilaahay baad ku
Ii fadhi haddaba, ii fadhi, ii fadhi, mudigal mudigal.
Haye.
War mudigal.
Hadda ku sheeg adoo ah, hal mar noo sheeg bal.
Waa nin habar jeclaayo ninka hadlaya dee.
Waaba kuu daynaya hadda, waajibkaaga gudo.
Mudig xujaala sida xujaala salow.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaana la keeno, ciraan Garowa keenaynaa. Baashu waa siyaasad bay noqotay, Star War baa la galay. Marka wiil iyo gabar beerku madow yahay baa halkaan joogi karaa. Qofka iska qanuudayo, iska cuqdada ma joogi karo. Baasha siyaasad baa la galay, yaan la ooyin. Siyaasaduna dan joogtaa, waa inaa intaa ogaataan. Marka baashaan siyaasaddu maalin meel bay taagan tahay. Kuwii shalay laba isla leefaya shalay baa maanta kala cararaya. Baash waa intaa ogaada, yaan la ooyin, yaan la cabaadin. Baash waa siyaasad, siyaasad bay gaadhe. Way ka intaa taqaaneen way ka tagtay.